Howlgal ka dhana kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada qalabka sida oo isgarabsanaya booliiska, xoogga dalka, nabad sugidda iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maanta laga fuliyey waddada xiriirisa deegaanka Daynuuna iyo magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo dhowr ah. Howlgalka oo afarta jiho lagu qaaday ayaa ujeedkiisu ahaa bacsiga nabadiidka Al-Shabaab oo xogtoodii ay heleen ciidanka qalabka sida inay ku dhuumalaysanayaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Daynuuna ee gobolka Baaya. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo howlgalka horkacaya ayaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada howlgalkan ayaa ahaa xoojinta amniga waddada xiriirisa Daynuuna iyo Baydhabo oo kooxda nabadiidka Al-Shabaab si dhuumaleysi ay ku yimaadaan, kadibna dhibaatooyin ay kala kulmaan bulshada isticmaasha waddadaasi. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo had iyo jeer ay beegsadaan shacabka masaakiinta ee waxba galabsan. Wuxuuna taliyaha ciidamada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan sugidda ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin, isagoona bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada habeen iyo maalin u taagan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Faysal Dhaay Xuseen, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, Baydhabo.